Waxaan aada ugu mahadnaqayaa beesha soo qabanqaabisay xafladdan iyo munaasabaddan aynu maanta isugu nimi oo ku saabsan hawshii waddada qaaraankeedii. Iyagana beel ahaan aad baan ugu mahadnaqayaa, waana soo dhoweynayaa sharaftida iyo muuqaalka ay sameeyeen. Intaa kadib waxaan mar labaad u mahadnaqayaa guddida waddada oo run ahaantii muddo fara badan hawshaa gacanta ku haysay, ilaa haddana gacanta ku haysa, dhabar adeyg iyo dhibaato iyo duruufo iyo wax badanna kala kulmay. Iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa howlgalkaa iyo hawsha ay gacanta ku hayeen muddada dheer oo culays iyo dhibaato iyo dhaqaale la'aan iyo culays wax kasta ay ku yimaada ay u dhabar dhigayeen. Iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa, waana ku mahadsan yihiin hawsha ay u hayaan dalka iyo dadka iyo deegaankaba. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan mar saddexaad u mahadnaqayaa ergeyda iyo odayaasha iyo maamulka gobolka iyo degmada iyo dhammaan wixii waxgarad oo kasoo qayb galay xaafladan. Iyagana mahadnaq ballaaran baan u jeedinayaa, waayo waa dadkii deegaanka oo iyaga laftigooda u heelanaa hawshaa inay had iyo jeer ka qayb qaataan. Inkastoo aan mooday in lagu kala dheereeyey, hadda waxaan u malanayaa maantii aniga ii xigta shirkan wuxuu ahaa kii Boosaaso oo lagu qaybsanayey dhaqaalaha. Waktigaa ilaa hadda wakti badan baa udhexeeyey, isxilqaan ma dhicin. Run ahaantii waa lagu sii daayey nimanka waddada gacanta ku haya baan qabaa, hagrashaa dhacday. Laakiin beeshan maanta soo dadaashay oo nabadoonka Jaamac Carab uu hormood u yahay, waan ku mahadsan yihiin dadaalka ay maanta sameeyeen kana soo hormareen beelaha kale. Waxaan u malanayaa hal munaasibad baa ka horreysay oo ahayd beesha reer Saalax oo ugu horreysay inay iyagu qaaraanka wixii qaybtooda ahayd qayb ka qaataan. Qoladanaa ku xigtay oo lambar tuugii ahayd. Run ahaantii ragga xubnaha guddida kaga jiray, Cali oo kale iyo beesha, aad bay u dadaalayeen oo kuma koobnayn qabiilka uun, beel ahaanna waa kaga qaadanayeen, guud ahaanna waa kaga qayb qaadanayeen. Maantana taa Cabdi Xundhur baa ku jira baan u malanayaa, beel ahaan isna dadaal ku jira. Inkastoo nin xalay la soo hadlo igu yidhi warana khadkaan kusoo jira ragga ha iga reebin, ma aqaan de wuxuu keeni doonay Maxamed Faarax Bilo. Marka dadaalka raggaasi ku jiraan guddi iyo ahaan iyo dad ahaanba iyo reer ahaanba waa ku mahadsanyihin dadaalka ay ku jiraan. Maanta ninkii wax quuray oo wax dhiibay baa mahadnaq leh. Marka beel ahaan aad baan ugu mahadsantihiin, aad baan idinku mahadnaqaynaa xilka weyn ay saarteen. Jaamac Carab maalintii waan u malanayaa shirkiga noogu dambeysay wuxuu yidhi Warsangeligu waxay ku xisaabtamaan ama dadka deegaanku guruub guruub oo lambar lambar bay ku xisaabtamaan. Ee buu qaatay. Qaar baa lahaa ninkii Jaac ahaa maxaa kalifay oo eedaa aanu qaadan jirin ku kalifay. Waxaan u malanayaa waajibkeedii maanta waa hayaa Jaac. Eeda wuu qaatay, waa lagu kala baxay. Kii bii qaadan jiray iyo kii sii qaadan jiray waxay la tahay maanta tartan baa jira. Jaamac meeshuu istaagay xubin ahaan maalintii rag baa lahaa oo ninkii Jaamac ahaa meel aanu taagnaan jirin buu istaagay, iska muujiyey beenu sidee waxu jiraan. Waa muuqatay Jaamac istaagaagii iyo isutaagaagii hawshaa maanta keentay. Aad baana ugu mahadsantahay adiyo beeshuba. Waxaan ku dardaarmayaa sida beelaha kale hawsha u galeen inaynu isxilqaano, la dadaalo, aan la hagran oo aan laga fadhiisan hawsha iyada ah, waayo culays baa jira, guddidana culays baa haysta, ragga hawsha ku jirana culays baa haysta. In lala fududeeyo way mudan yihiin. Waa aragtaana maanta Baran bay dhex maraysaa waddadii, gobolkii Sanaag bay soo gaadhay, waxba uma harsanaa. Intaa ma harsan waxaan u malanayaa Ceergaabo, Ceel Daahir waa laiga badiyaa kilomitirada kolba. Waxaan u malanayaa kala bar inay ka badan tahay baan anu iska qiyaastay, kala in ruucu harsan yahay baan u malaynayaa. War wixii dadka deegaanka iyagoo mahadsan waxaan ku baraarujinayaa mar labaad iyo saddexaadba yaan waddada aanaynu ku eegin dadka gacanta ku haya, ha la dadaalo, wixii aynu qaban karno aan qabanno. Ninkii wax yar ururiyey ha keeno, haba yaraatee, waayo dadaal baa loo baahan yahay. Qofku intii uu qaatay waktiyuu u xisaabtami karaa oo kale u kala qaybsan karaa. Hadduu wakti badan la sugo waxaa laga yaabaa isna in waqtigu ku dheeraado, dayac fara badanina uu dhaco oo aanay hawshii si fiican u socon. Marka waxaan ku boorinayaa dadka deegaanka inay dadaalaan, soo dhadhoweeyaan horumarkaa inoo bilowday oo hadda inoo socdo oo soo gaadhay halkaa. Raggaa u dhabar dhigay oo hawshaa gacanta ku hayana mahadnaq gaaray mudan yihiin. Waxaan u malanayaa haddii aad hawshaa ku guulaysateen taallooyin fara badan baanu ini dhisaynaa markaa oodaas samaysaan. Marka insha Allah waxaan ku baraarujinayaa dadka deegaanka in la dadaalo, hawshaa la isu taago, gudaha iyo dibadba xil la iska saaro, aan la sagran. Waa aragnaa wixii waa taabanay, maanta wayna dhex taallaa waddadii, waa taa shaarica Barameed maraysaa.
Niman yaan loo kala hadhin baan anugu ku baraarujin lahaa dadka. Aad bayna ugu mahadsan yihiin maanta beesha iyagoo wareejinaya dhaqaalaha, waa ku mahadsan yihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaan munaasabadda dadka soo qayb galay, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
DMI DMI.